Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Runta Ka Sheeg. Waa barnaamij aalaaba bixi doona maalin walba oo sabti ah, saacaddu marka ay tahay 5ta galabnimo, maalin walba oo sabti ah. Barnaamijkan aalaaba waxaynu ku eegi doonaa arrimo ay ka mid yihiin waxyaabaha dhacay iyo baaritaan in lagu sameeyo sidii ay waxaas u dhaceen, haddii ay xaqiiqo tahay iyo haddii aanay ahaynba. Haddaba barnaamijkeena Runta Ka Sheeg waxaa maanta aanu ku eegi doonaa xarigga Xaashi Cumar Xasan oo ku xiran xabsi ku yaala waddanka Talyaaniga ee iminkana ku xiran 16 sano. Haddaba Xaashi Cumar Xasan waxaa lagu eedeynayaa in uu ka mid ahaa dadkii ka dambeeyey dilkii Ilaria Alpi oo lagu dilay sanadii 1994-kii, 20kii Maarso sanadaasi magaalada Muqdisho. Ilaria Alpi waa suxufiyad waxay ahayd ka tirsan mid kamida telefishinada waddanka Talyaaniga, waxaana lala dilay nin markaasi ay saaxiib ahaayeen oo la socday oo kameramaankeeda ahaa. Haddaba xilligaasi wixii ka dambeeyey baaritaano badan iyo ciddii ka dambeeyey ayay raadiyeen dowladda waddanka Talyaaniga. Haddaba Xaashi Cumar Xasan waxa uu ka mid ahaa dad yimid waddanka Talyaaniga oo markaasi arrimo kala duwan u yimid. Hase ahaatee markii dambe sanadii 1998-kii ayuu yimid. Hase ahaatee waxaa jirtay in lagu xukumay xabsi gaaraya 26 sano. Haddaba qareenka u doodaya Xaashi oo lagu magacaabo Avocate Ducaale ilaa iminka wuxuu ku adkeysanayaa in Xaashi Cumar aanu wax dembiye gelin oo arrimo been abuura ugu xiran yahay waddanka Talyaaniga. Sidaasi daraaddeed daawadayaal, barnaamijkan waxaan markaasi ila fadhiya oo igala qeybgelaya asxaabta kale ah Muuse Xabad Tafad oo isagu dhinaca midigta ka fadhiya iyo weliba Maxamed Maxamuud Lagiig Dheere oo isaguna dhinaca bidix fadhiya. Waxa ay labadoodu tageen xabsiga ku yaala magaalada Padova oo ka tirsan gobolka Lombardia oo waddankaasi Talyaaniga ka tirsan. Xabsiga way ku booqdeen, waa ay la kulmeen, sida ka muuqata sawirada halkan isbebedelaya ee farsamo yaqaankeena aan aadka ugu mahad celinayo Maxamed Yare uu soo bandhigayo. Waxaa aad iyo aad meesha uga muuqata inay halkaasi kula kulmeen. Xaashi waa nin dhalinyaro ah, welina xabsigii waa uu ku jiryaa. Sidaa daraaddeed saaxiibada intaanan siinin, bal marka hore Abukaata Ducaale bal aan weydiiyo qaabka loo xiray, habkuu meesha ugu xiran yahay iyo arrimo kale.
Mahadsantiin. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan inii sheego, horta Xaashi waxaa la xiray bishii Janaayo 1998-dii. Waxaa maxkamaddii ugu horeysay la qaaday bishii Luulyo ama Julaay 1999-kii, maalintu markay ahayd 20-kii. Maxkamadda ugu horeysay markay dhegeysatay 308 qof, waxay go'aamisay inuusan Xaashi haba yaraatay wax dembiya lahayn. Xaashi maantii ka dambeysay waa la sii daayey. Waxaa maxkamadii rafcaanku misana ay bilowday 2000, waxay socotay ilaa 2000 iyo bishii Octoobar 2010-kii. Haba yaraatee marka iyadoon waxba kale lagu soo saaidin ayaa Xaashi waxaa lagu xukumay markii ugu horeysay xabsi daa'im, markii dambena waxaa lagu xukumay xabsi ah 26 sano.
Waa tahay. Marka maadaama 26 sano lagu xukumay, haddana 16 sano uu xiran yahay, meeqa sano ayaad isleedahay way u hartay?
Hadda markii laga jaro waxa la yidhaahdo buona condotta ama ah shaksinimadiisa iyo dadaalkiisa iyo waxbarashadiisa xabsiga, Waxaa u hartay waxaan dhamayn adigu 3 sano ayaan dhamayn baa hartay.
Waa tahay, laakiin gabadha dilka loo geystay oo Talyaaniga ahayd oo saxafiyadda ahayd 20-kii Maarso sanadii 1994-kii, mar haddii la yiri waa uu ka dambeeyey, qaab ceynkee ayaa lagu keenay waddanka Talyaaniga?
Taas marka ugu horeysa horta laba meeshii dilkii wuxuu ahaa laba qof oo journalistiyaal ama saxaafiyiina oo gabadha Ilaria Alpi iyo ninkii la socday oo la yidhaahdo Rowan. Labada qof oo 20-kii bishii bishaan hadda aan ku jirno Maarso 1994-tii ee lagu dilay Soomaaliya. Hase yeeshee waxa weeye markii lagu soo oogay dembiga, Xaashi ma uu imaan dembi lagu soo oogay waddanka Talyaaniga. Xaashi waddanka Talyaaniga wuxuu yimid asagoo doonaya xaq uu lahaa damajkii ay gaarsiiyeen ciidamada Talyaaniga oo intay gacmaha iyo lugaha ka xireen ay badda ku tuureen magaalada Muqdisho. Asagoo markuu yimid ma ahayn nin dembi loo haystay. Markuu kasoo degay aeroboorka ayaa si dadban shirqool laga soo sameeyey magaalada Muqdisho lagu xiray.
Marka maxaa ay daliishanaysaa maxkamaddu oo marka ay leedahay sababtaas iyo sababtaas ayaa loo aaneynayaa inuu dilkaasi ka dambeeyey?
Nin Soomaali ah oo la yidhaahdo Axmed Cali Raaje loo yaqaan Jeelle ayaa magaalada Muqdisho wuxuu kula kulmay safiirkii Talyaaniga markaa waddanka u joogo la yidhahdo Doctor Cassini iyo nin muxuu ahaa u joogay EEC da u joogay la yidhahdo Axmed Washington. Marka halkaa ayuu wuxuu ka caddeeyey inuu yidhi aniga dadkii dilay journalistiyaalka oo lixda qof ahaa nin kamida ayaan anigu aqaanaa, hase yeeshee Xaashi baa igu yiri dadkii baan ku jiray anigu. Marka ninkaas ayaa been abuur sameeyey. Kabacdina ninkii muxuu ahaa autiistaha ahaa darawalka u ahaa journalistiyaalka ee waddanka Talyaaniga 1997-dii dhowr jeer la keenay ee inkiray inuu yaqaan dadkaas ayaa markii loo helay Jeelle oo leh Xaashi baa taa igu yidhi, asagiina waxaa la siiyey lacag badan ee la yidhi adiguna maaragtay waa inaad confirmaareysaa wixii ninkaasu Jeelle sheegay, inaad tidhaahdo anna waa markhaati baan ku furaya. Kabacdina wuu inkiray arrintu. Marka ma waxay arrin lasoo been abuuray. Xaashi wuxuu ka ogaa ma jirin. Wuxuu joogay magaalo la yidhaahda Xaaji Cali ee Muqdisho uga jir ka shisheysa markii u yaraato 100 kilomitr ka shisheysa. Marka Xaashi Xamarna ma joogin. Magaaladan Talyaaniga waxaan keenay boqolaal markhaati ah ee sheegay inuusan Xaashi Xamar iyaantaas joogin. Waxaan keenay boqolaal Soomaali ah oo yiri ninkan la yidhahdaa Jeelle awtiisa Talyaani ma ahayn, waxna kama ogeyn. Waxaan keenay journalistyaalka Talyaaniga isagu uu tilmaamay oo yiri waagaasaan u shaqayn jiray oo beeniyey oo laga hor keenay. Waxaa la keenay markhaatiyaal baarlamaanka Talyaanigu ay baareen, guddi loo saaray oo yiri Jeelle waa beenlow, Xaashida meeshaa joogin. Waxaa keenay xafiiska ugu sarreeya sirta ee waddanka Talyaaniga ee maxkamadii yimid oo yiri Xaashi dadkii wax dilay kuma jirin, laakiin annagu ma sheegi karno, maxaa yeelay waxaa jirta wax la yidhaahdo segreto muxuu ahaa di Stato.
Laakiin dowladda Talyaanigu waa dowlad weyn, maxkamadaheeduna waad la socotaa, adiguna qareen baadba tahay. Arrimahaasi oo dhan miyaad is leedahay maxkamad weyn oo ku taala waddankan Yurub, gaar ahaan Talyaaniga, dhagaha ayay ka fureysanaysaayoo go'aan cadaalad darra ayay ka qaadanaysaa?
Horta waddankan adigu waxaanahay looyar ahaan ninka Supreme Courtka wax ka daafaca. Hase yeeshee dowladda Talyaanigu iyo nidaamka ay Yurub oo dhan maxkamadu ku dhisan yahaan, dowladdu shaksiga dembiga loo haysto ma soo faragelin karto. Waa arrin maxkamad gaar u ah. Waxa mogtahay marna waa maxkamad, marna waa dowlad. Meel dowlada kasoo geli karto haba yaraatee ma jirto.
Annagu marka hadda waxaan u gudbinay kiiska oo dhan maxkamadda Yurub ayaan u gudbinay, aan doonayno inaan tusno cadaalad darrada maxkamadaha Talyaanigu ay sameeyeen, laakiin dowladda Talyaanigu aase dowlad ahaan ma soo faragelin karaan go'aanka maxkamadaha.
Waa tahay. Marka hadda adinku waxaad ku qanacdeen ka looyar ahaan, ka qareen ahaan, in 3da sano u dhiman uu dhammaysto oo macnaha sidaasna lagu sii daayo.
May, haba yaraatee ma jirto, maxkamadda weli ma dhammaan. Waddankan Talyaaniga sharciga u yaalla waxa weeye markii ay tahay dilku uu yahay dil bini aadan oo dhiig ku daatay oo qof ku dhintay, maxkamadeeda lama xiri karo. Ilaa iyo maalin kasta ayaa maxkamadda dib loo furi karaa. Annaga waxa weeye maxkamadeeda waxaa dib loogu furi karaa si degdega waxa weeye ninka Jeela la yidhaahdo oo dhowr jeer ka hadlay, maxaa raadiyaal badan ka hadlay, aniga xataa soo wacay, dad badan la hadlay oo yidhi anugu waxaas aan sheegay been bay ahayd, waxaana igu khasabtay waktigaas duruufihii jiray inuu hadlo oo si publica u hadlo, adinka inii yimaado, waddankiisa tago, ka hadlo, dib baa loo furhaya. Haddii kale markaa anagu keenno isaga maxkamad ayaa dib loo furi doonaa haddii uu lagu hasbo. Haddii kale maxkamadda Yurub.
Laakiin haddii laakiin ninka markhaatiga ahi oo macnaha sidaas u markhaati furay, ninkiina intaa uu xiran yahay, isaga laftigiisu soo kama baqayo in dhibaata uga timaado haddii uu dib u beeniyo waxyaabihii hore u sheegay?
Haba yaraatee maya, maxaa yeele waktigii asaga maxkamad lasoo saari lahaa baa dhamaatay. Dembiga ninka waxa weeye been abuurka waxa la yidhaha waddankan calumnia. Ninka marka qofka bini aadamkaa soo been abuuro, maxkamadiisu waxay ku dhamaataa 3 iyo 12 sano ay ku dhamaataa. 12 sano jeella. Maanta hadduu waddankan Talyaaniga yimaado oo journalistayaal u yeero, wax dembiya uu leeyahay male ama loo qabsan karo. Waa maxkamadaaba lasoo saaray, waa la waayey, waana dhamaatay.
Waa tahay, aad baan ugu mahad celinayaa Abukaata Ducaale sida wanaagsan ee uu nooga faahfaahiyey xarigga Xaashi Cumar Xasan oo muddo dheer ku xiran xabsi ku yaala waddanka Talyaaniga. Dadkana daawanaya way nagala qayb qaadan karaan cidda la socota weeye, laakiin qofkii iska soo waxtanta oo aan waxba kala socon xarigaasi ama taariikhdaasi ama arrimahaasi waxba kusoo kordhin maysa barnaamijka. Ciddii la socota oo wax ka og unbaa maaragtay telefishinka u fasaxan inayna soo wacdo. Inta kale waxaan ka codsanaynaa inayna waktiga naga luminin. Aad baadna u mahadsan tihiin, khadkuna waa idiin furnaan doonaa insha Allahu tacaala. Haye, Maxamed Maxamuud Lagiig, waxaad marka hore horta sharaxaad ka bixisaa meeshii aada Xaashi kula kulantay markii ugu horreysay ee aada aragto. Ma xabsigaanaad kula kulantay mase waddanka Soomaaliya markuu joogana waa taqaan?
Bismillahi rahmaan raxiim. Marka hore horti Xasan waa kuu mahadcelina adiga iyo telefishinka Soomaali Kanaal. Marka labaad haddii aan ka hadlo arrimaha Xaashi, Xaashi waa nin inaan aqaano ilaa yaraantiisa, wax igu cusub maaha, yaraantiisa ilaa haddaan aqaanaa. Markii Xaashi hadda la soo waday sanadku markuu ahaa Janaayo 1998-dii oo Talaan lagu xirayay, markaas waan ogaa inuu soo baxayo. Wuxuu ahaa nin soo doonanaya xaqiisa, magdhow soo doontay oo Soomaali lagu jirdilay siduu abukaata hadda caddeeyaba.
Haye.
Dabadeed wuxuu ilaah qoraa qoray aa qorma, waa ninkii sidii lagu xiray. Markii xabsiga laga soo saaray dabadeed wuxuu ugu yimid Holland oo uu ku noolaa guriga anigaa deganaaba, anigaa hay jiraba.
Haye. Haye.
Marka markuu ila joogay in muddo ah, markaasaa waxaa u yeeray abukaatihiisa oo yiraahday, abukaata xataa uu ila soo hadlay, wuxuu yiri ninkaa visa u soo diraa, visa u soo qaad, ii soo celi siduu magdhowgiisa u qaato.
Haye. Haye. Haye.
Xataa dagaal badanaa ka galnay celitaankiisa inuu noqdo, wax wadahadal badanaa ka marnay, laakiin wuu celinay viisihiisu qaato, wuu laabtay. Maalintuu laabtay 2 maalin dabadeed xaasi xabsigaa lagu celiyey. Sanadku markuu ahaa 10-kii Oktoobar 2000, may 24-tii Nofembar 2000.
Haye. Okay.
Maalintaas ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'im.
Waa markii qareenka kusoo wacay oo xilligaasi waa Abukaata Ducaale miya?
Abukaata Ducaale haa.
Markii hore
Xaashi wuu soo baxay, Holnuu yimid, Holnuu iska wuu xiray, waxaa la xiray 1998-dii ilaa 99-kii uu xiraa.
Haye. Haye.
Dabadeed abukaata wuxuu kusoo saaray liberbiyada waxay Soomaaliya yirahdaan aday xabsi banaanka ah.
Haye. Haye.
Xaashi wuu iska soo baxay, abukaatiisa uu sheegay, holnuu yimid, holnuu iska dhiibay, holnuu deganaa. Kabacdi suu hol degan ugu yaraan hal sana camal, dacwadii dib loo qaaday. Abukaati wuxuu yiri inuu guuleysto abukaata umalinaya laftigiisa Ducaali siduu noo sheegay, maadaama ninkan intaas hal san uu ku xirraay ma waddanka Talyaaniga ku xirraay, waxaan siinaynaa magdhowgiisa, marka waa inuu yimaado soo laabtaa.
Haye. Okay, waa adigu abukaataha waa khidad loo arkayay inay run tahay oo markaasi
Oo wiilkan asagana habi ku ahay xataa.
Haye. Waa yahay. Haddii sidoo kale waxaan ku weydiinayaa Muuse Xabad, adigu goorma ugu horreysood Xaashi la kulanto?
Bismillah, waxaa iigu horeysay sanadkii lasoo dhaafay 2012-kii, 30-kii bishii afraad.
Waxaad ugu tagtay Talyaaniga?
Waxaan ugu tegay Talyaaniga, magaalada Padova, aniga iyo Abukaati Ducaale. Sidaasaan kula kulmay.
Laakiin horey ma isu taqaanin?
Haa, Xaashi waxaan isbaranay 1993-dii ayaan isku baranay Soomaaliya.
Haye.
Intaasi saaxiiba ahayn. Dalka Talyaaniga markii la keenay oo la xiray 1998-dii, waxaa xabsiga laga soo daayay 99-kii bishii July. Waan is aragnay Xaashi, 3 maalmood aan isla joognay magaalo la yihahdo Bologna.
Haye.
Markaas kadib wuxuu soo aaday dalka Holland.
Waa tahay. Laakiin markii Xamar aada joogteen oo dhacdadii ay dhacaysay 94-tii, magaalada adigu Muqdisho miyaad joogta?
Haa.
Maxaad markaas ka arkaysay qaab caynkeeba 94-tii ilaa iyo 98-dii wakti baa udhexeeyey? Ma dowladda Talyaanigu ma qaab caynkee bay dadkan ay markii hore ku keentay?
Xasano, markii aan kuu sheego, dilka wuxuu dhacay 20-kii Maarso 94-tii, asagana Janaayo 10-keedii 98-dii, 4 sano ayaa udhexeysay.
Haye.
Xaashi marka hore waxaa loo geystay jirdil oo ciidamada Talyaaniga ay u geysteen.
Haye.
Waxay jirdilkaas Magaalada Muqdisho.
Xagee jooga markaas? Haye.
Wuxuu ahaa 93-dii, 27-dii bishii Agosto 93-dii ayaa dhibaatada ay ku dhacday.
Haye. Haye.
Xaashi waxaa la geeyey dekeda Duqda, xitaa waxay ku sameeyeen inay sigaar
Dekadii weyneed ee magaalada Muqdisho.
Tii hore ex ee ku taala degmada Cabdicasiis.
Ha. Haye.
Xitaa jirdilay ku sameeyeen, dhibaato badan ay korkiisa gaarsiiyeen. Asagoo kaliya ma ahayn, laba qofood ay ahaayeen, qofkii kale wuu dhintay. Xaashi asagoo suxsanaa badda laga soo saaray, sidaasoo banaanka ku yimid.
Maxaa dhacay markaas? Ma arrintaana ku lug lahay?
Maya. Shaqa iskuma lehen.
Mise maba dhacba Markaas?
Shaqa iskuma lehen.
Haye.
Dhibaatadaas waxaa la gaarsiiyey 93-dii.
Haye.
Sababta keentay in Xaashi khayaanadan lagu sameeyey set upkan waxayba ahaydba, waxaa la yidhi dadkii dhibaatadu ay gaarsiiyeen ciidamada Talyaaniga waxaan siinaynaa magdhow. Sidaasaa lagu soo waday. Keligiis maahayn, dhowr iyo toban qofood ay ahayn.
Haye.
Xaashi sidaasaa dalka Talyaaniga lagu keenay. Meeshii magdhowdii iyo jirdilkii la yidhi magdhow waa lagu siinaani, markuu magaalada dalka Talyaaniga Roome kasoo degtani, waxaa la yidhi maalin kadib waxaa tahay ninkii dilay Ilaria Alpi iyo Miran Robert oo dilkan baaba dusha laga saaray.
Marka ma keligiis baa dadkii kale oo dhan oo la socday, ma keligiis baa arrintaas lagu eedeeyey?
Keligiis. Ha, keligiisaa lagu eedeeyey. Taasina waxaa keentay in laba qofood oo Soomaali ah ay ku markhaati furaan oo ay yidhaahdaan ninkan asagaa dilay, sida abukaataba hadda uu inoo sheegay.
Waa tahay. Dadkii kale marka maxaad kala socotaa iyaga? Ma magdhowgii iyo wixii ay sheegteen miyaa?
Maya, siduu Abukaati Ducaale ii sheegay iyo Professor Yaxya Sheekh Caamir oo arrinkani wax badan ka ogaa lana socday, dadkaasi wax magdhow ah lama siinin. Wadankii markiiba permesso di soggiorno wax la yidhaahdaa la siiyey.
Haye.
Wadamo kaleba iska sii aadeenba, cid magdhow la siiyey ma jirto. Ujeedaday lahaayeen ayaga waxay ahayd inay ninkani soo qabsadaan oo ay yidhahdaan gabadha asagaa dilay.
Waa tahay. Waxaan ku weydiiyey Maxamed, marka dowladda Talyaanigu intaasoo qof bay soo qaatay, maxaa keenay inay ninkan beegsadaan oo ay yidhaahdaan adaa ka dambeeyey, intii kalena ay fasaxaan haddaan wax ka jirin kiiska?
Horta sideedaba Soomaaliya, horta tan Soomaalina musuq maasuqu iska badan yahay.
Haye.
Haddana qof dilay ilama aha inuu diyaaradda soo raacay oo wax soo doonanayo, asigoo og inuu qor qaatay oo qof xabad uu ku dhuftay, inuu haddana soo baxo oo qof xaqaan doonanaya yidhahdo, wax dhici kara maade.
Haye.
Xasan ahaan xataa waa dareemi kartaa.
Waa gartay.
Marka waxaan waa kiis adiga Soomaaliya ka dambeysay, laakiin qof walba maalintiisu qaadana.
Haye.
Marka cunugan calafkiisay naqatay, xaqu markuu soo doontay idaacadda aniga habeenkii ka aragnay.
Haye.
Diyaaradda markay kasoo degeen ee airport soo istaageen, 21 qofood ay ahaayeen.
Haye.
Seer kalaa la geliyay madaxiisa isaga.
Haye.
Waa laga soo dhex bixiyey.
Haye.
Idaacadda habeenkaa lagu soo qaatay raayun.
Oo idaacadaha Talyaaniguba qabsadaba.
Uu qabsadaba, ilaa wuxuu saaray bilooyin uu saaray.
Haye.
Tan igu yaabka badan marka waxay tahay, ninkan wuxuu kusoo baxay amar dowlad.
Haye.
Waxaa soo waday ururka u doodaya xuquuqda bini'aadanka oo uu markaas Uu maamulay oo uu horkacay oo mas-uul ka ah Professor Yaxya Sheekh Camir.
Haye.
Wiilka waxaa wadabay Yaxya Sheekh Camir, asagaa Xamar ka soo waday, asagaa visa soo siiyey, asagaa familkiisu tagay, hooyadiis aabihiisu tagay, iyo wiilkiina maadaama badda lagu riday, sigaar lagu gubay. Marka ciidamada Talyaaniga wax dhib badan ay Soomaaliya ka gaarsiisteen, dad badan ay jirdileen, gabartan waryaha iyagaa dileen, laakiin waxaan wax lagu dabalo loo baahan yahay, soo ma?
Ha.
Marka qof shibil ah oo Soomaaliya ma u malaynaya qof Talyaani inuu maanta ka baawar sameeyo.
Waa tahay. Yaa marka la xiriiray? Ma codsi dowladda Talyaaniga ka yimid oo Yaxya, Professor Yaxya Caamir iyo loo gudbiyey miya, oo la yiri maaragtay iyaga loo soo gudbiyey miya, mise waxa weeyaan Muuse adigaa qaadanaya umalina? Ma codsi ka yimid dhinaca dowladda Talyaaniga oo markaas dad Soomaali ah oo Professor Yaxya Caamir oo ka mid yahay ay xiriiro la sameeyeen miyuu ahaa?
Sida hadda aan warbixinta ku hayno, professorkana waa kulnay magaalada Muqdisho markii aan tegay sanadkii aan soo dhaafnay bishii toddobaad. Professorka wuxuu ii sheegay dadka la qaadayay ee magdhowda loo doonayay Xaashi inuuba ka mid ahaynba, subaxdii inay ku wada kulmeen eelaboorka. Uu yiri dadka dhoofaya maba ku jirinba adiga. Uu leeyahay dad kalaa si gaara usoo waday Xaashi oo ay leeyihiin waa ku jiryaa. Professorka liiska uu hayne Xaashi magaciisa kuma qoreen, laakiin professorka wuu ogaa in Xaashi dhibaato la gaarsiiyey oo ciidamada Talyaaniga ay jirdil ku sameeyeen oo si xun ay u galeen, laakiin dadka la dhoofinayay maalintaas kumaba jirinba.
Xaashow See kusoo galay?
Ha. Rag kalaa soo shirqoolay Xaashi oo yidhaahdeen siduu abukaati Ducaal haddaba inoo sheegay, ninkii safiirka meesha ka ahaa, arrin laga soo shaqeeyo ahaa.
Haye, oo safiirka uu kasoo shaqeeya Talyaaniga.
Ka soo shaqeeyey, sidoo hadda abukaat Ducaal uu caddeeyey. Tan labaad, abukaat Professor Yaxya Sheekh inuu soo baxo oo dalka Talyaaniga yimaadaba xataa qorshaha kuma jirin. Maalintaasaa la yidhi dadkan delegation guddigan iyo dadkan dhibanayaasha adaa horkacayo, sidaasuu kusoo baxay.
Laakiin mid ogow, mar haddii dowladda Talyaanigu waa safiirku waa sheegtay, safiirku waa inuu helaa dad uu u maro oo yidhaahdo dadkaas oo dadkaas oo dadkaasaan rabnaa in naloo keeno si aan magdho u siino. Ma jiran qof oo wakiil u ahaa oo loo marayay oo la yidhi dadka noocaasoo magacyadaas le noo keen?
Xasan, waad maqlaysaan umaleyaa sida abukaataha uu sheegayay dadka ay la xiriireen. Abukaataha ayaaba mishin gareeyay magacyadoodii.
Waa gartay.
Marka aniga hadda
Waa tahay, aad baad umahadsantaha. Marka waxaan kaa rabaa, markii la keeno waddanka Talyaaniga maxaa dhacay? Xaggee dadka markhaatiyada ka yimaadeen?
Dadka markhaatiyaasha ah Xaashi way kasoo horreeyeen, siduu hadda abukaatahaba caddeeyey. 97-dii ayaa la keenay dalka Talyaaniga. Labada markhaatida ah dad badan baa horta arrinkan ku lug lahaa, laakiin labada qofood oo statementiga laga qoray waa ninkan abukaataha uu sheegay iyo ninka otiistaha. Ninka otiistaha wuu dhintay, Allah raxma. Ninkan hadda nool 98-dii Xaashi markii la keenay dalka Talyaaniga markiiba wuu soo baxay. Kan dhintay otiistaha ahaa Darawalka baabuurka waday.
Otista maxaad ula jeedaa?
Ninkaasi waa la weydiiyey, waxaa la yidhi Xaashi markii la keenay, waxaa la yidhi Xaashi waa la keenay ninkii aad statementiga ka qortay, waxaana loo baahan yahay markhaatidii. Markaasuu wuxuu yidhi maalintii gabadha la dilayay ma qiyaasi karo ciddi gabadha xabadda ku dhufatay. Kow. Labo, ninkan Xaashi la yidhaahdane weligii maba arkinba.
Laakiin ninkii darawalka
ninkii darawalka ahaa, ninkii darawalka ahaa. Laakiin ninka kale hadda nool oo abukaataha uu sheegaya caawa, ninkaasi markiiba wuu iska soo baxay dalka Talyaaniga, wuu kasoo tegey. Sidaas ayay dowladda Talyaaniga ay u leeyihiin ninkan ayaa ku markhaati furo ninkan, waana siduu hadda kuu sheegay abukaataha wuxuu yidhi.
Waa tahay. Marka labadaas nina loo helay.
Waa kaasa, mid wuuba dhintay, wuuna iska diiday, wuxuu yidhi ciddii dishay ma aqaan, mana xasuusan karo, ninkaana weligii maba arkinba.
Laakiin abukaati wuxuu leeyahay markii labaad ayuu ninka darawalka uu ku markhaati furay oo uu yidhi mar labaad, markii hore wuxuu waa inkaray, laakiin markii labaad xoogaa lacagay waxbaa la bixiyey, kadib oo ogolaaday bari. Waa tahay. Markaad xabsiga ugu tagteen Talyaaniga, waa tagtay soomaa Talyaaniga?
Si fiican, waa xabsiga ugu tegay, saas oo kaarkiisa.
Bal haddee ma kaaga sheekeeyey qaabka u xirnaa, meelihii lagu xiray, sida processkii iyo sida waxay u dhaceen, dhibaatada haysata, waxyaabaha meesha ku gaaray, ma idinkaga sheekeeyey?
Si fiican, ha. Waraysi dheeraan ka soo qaadaba oo aan weydiiyey from maalintii la xiray oo iga soo tegay oo la xiray ilaa iyo maalinta u tegay hadda 29-kii Janaayo oo hadda aan u tegin aniga Muuse labadiinaba, sidaas sawirka shaashada ka aragtaan. Wuxuu yidhi maxkamadeyda markii la xiray, maxkamadda markii la xirayay 24-tii November, waxay uga xukuntay dhaha xabsi daa'im. Waxaa la geeyo dhaha meel oo xabsi ah oo qof kale ku eg.
Soomaali meesha la dhihi jiro kale mataqiinay, Shelmorta la dhihi jiro kale. Meeshaas marka waxa waaye qof dhinta le laga soo bixi, mar qof noolba ka soo baxo.
Haye.
Meeshaas waxaan ku jiro dhahay muddo 10 sana.
Haye.
10 sano ka bacdi dacwadii la sii waayay. Abukaatiyaa dacwo wuxuu ii qaado dhahay 10-kii Oktoobar 2001kii. Maxkamadiisaa dib loo bilaabay dacwadii. Waxay haddana ma yiraahdeen xabsi daa'in mar labaad. Haddana maxkamaddii haddana markii maadaama xabsi daa'in la dhahay, abukaati haddana abiilo mar labaad wuxuu sii qaatay 26-kii Juun 2002gii qaatay, 2002dii.
Haye. Haye.
Waxay maxkamadda haddana ku xukuntay mar labaad markii dacwadii abukaati aragtay, qoraalkii ay aragtay, waxay ku xukuntay 26 sano xarig.
Haye. Oo xilligaas ah.
Waxay ka bedeshay oo xilligaasi 2002 ilan 2010kii waxaa lagu xukumay xabsi daa'in noloshiisaba.
Haye. Haye.
Hadi xabsigaas wuxuu uga baxaa dhimasho, maal nolol buu uga soo baxayaba.
Haye. Haye.
Markii maadaama uu dadaal Ducale uu warqado badan uu qaaday, markaas waa marka 26 26dii.
Hadda wuxuu yidhi 3 sano u dhiman.
Maya, laakiin 3 sano micnaheedu waxaa waaye markii laga soo bilaabo 98-dii markii la xiray waa loo xisaabaa qofka, maadaama uu sanad hore uu ku jiray, haddana la xiray 2000kii, 2000, 2000 la xiray, haddana waa 2014 sooma?
Ha. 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 Ha.
14 sano ku jira.
14 sano.
14 sano marka waxaa ku darsoomaysa waxaa iyo sanadkii hore 15 iyo hadda bilooyinka hadda baxay.
Ha. Ha. Iyo Ha.
Markii la isku daraado almost wuxuu gaaraa 20 sano ku sii dhawaana qofka. Marka
Abukaatu wuxuu leeyahay isagu waxyaaba badan oo akhlaaqiyaan iyo waxyaaba badan oo la yimidna way iska jireen buu yidhi.
Taas waan weydiiyey aniga.
Haye.
Xaashi waa kala wareysta, waa kala hadlay. Waxaa yidhi maxaa lagaa jaraa? Yurub xabsiyada waxaa la iska jaraa habeenkiina waa maalin, maalintiina waa habeen. Marka maalintii waa 2 maalmood. Xaashi wuxuu ugu yidhi waddanka Talyaaniga saas loogama dhaqmo, waxaa laga jaraa sanadkii 3 bilood oo keliya.
Aa laga jarhayaa.
Meesha Yurubka la iska jaraa 6 bilood, isaga waxaa laga jaraa 3 bilood oo keliya.
Ayaa laga jaraya. Waa tahay, sidee idinkugu suurto gashay nin xiran inaad la kulantaan?
Taasi waxaa noo suurtageliyey Abukaata Ducale. Abukaata Ducale siduu Xaashi ii sheegay, anigana aan qirsana, waa aabbaha labaad ee Xaashi markii laga soo tago Abti Cumar, waa aabbaha labaad ee dhala Xaashi.
Haye. Haye. Haye.
Xaashi maalintii la xiray ilaa iyo hadda qofka keliya xabsiga ugu tagay wiil waxaa iga horreeyay nin la dhihi jiray Muuse Shitaawe oo 13 sano ka hor ugu tagay xabsiga.
Haye. Haye.
Anigana waxaan u tagay 15 sano, laba jeer, sanadkii hore iyo sanadkanba.
Haye.
Xaashi sanadkii hore markaan u tagay bishii Abril 30-keedii, xitaa afka Soomaaliga dhib uu ku ahaa, erayada qaarkiis si fiican anuu weydiinay, dhahay sidaan sax mi ah.
Haye. Haye.
Tan labaad waxaan kuu sheegaya, Xasan, oo ummadda Soomaaliyeedna aan rabaa inay maqasho, inta damiirta la ah, inta damiirta leh ee Soomaalinimada ku dambeyso, Xaashi xitaa socodka dhib uu ku ahaa.
Ah. Haye. Xabsiga intuu ku jiro.
Xabsiga intuu ku jiro Xaashi xabsiyo badan oo kala duwan uu soo maray, xabsigan haddana uu ku jiro.
Haye. Haye.
Kulley annaga hadda markaan la kulmaynay meel ayaga ay ugu talagaleen ayaan kula kulannay oo dad kale ay joogaan sidaad
Haye.
Ay noo keeneen
ay noo keeneen oo la ilaalinayo, lala socdo.
Haye. Haye.
Xataa socodka dhib uu ku ahaa, af Soomaaliga dhib uu ku ahaa, maasha Allah, laakiin maskaxdiisa caafimaadkiisa fiday u ahaa.
Haye. Haye. Marka meesha marka miyaanan jirin xabsiga dhexdiisa meel lagu socodsiiyo, meel ma kaaga sheekeeye mise meel baan iska fadhiyay?
Wuu iga sheekeeyey xabsiyo badan uu soo maray oo dhibaato badan uu kala kulmay. Kulley aniga hadda meeshan kuma soo koobi karo waxyaabihii Xaashi oo igaga sheekeeyey, laakiin hadda xabsiga uu ku jiro xabsiyada kale wuu dhaamaa.
10.
Waa dhama. Okay, waa tahay. Waxaan ku weydiiyey Maxamed, waxaan maqlay mar isagoo raba inuu xoogaa xabsi caadi ku jira ayuu waraysi bixiyey. Marka taasi saameyn intee leeg bay ku yeelatay?
Saameyn weynay ku yeelatay.
Haye.
Wuu ii sheegay, wuxuu yidhi waraysiyan bixiyey telefishinka Aljasiira ii yimid oo dhan waraysiyan siiyey.
Haye.
Saameyn waxay ku yeelatay inta la bixiyey oo xabsiga ku jira laga waday. Qol yar waxaa laga yiri ninka waa nin dheer, waa nin 2 mitra, maasha Allah, ilaah daaye.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa laga yiri qol 1 mitir iyo bar ka yar, hadduu istaagna uu ka gaaban yahay, hadduu istaagna uu ka gaaban yahay.
Haye. Haye.
Halkaas wuxuu ku jiray muddo adiga afkayga been haddaan ka dhowr ii sheegay dhowr saacadooda, dhowr saacadood ku jiro.
Dhowr saacadood ku jira.
Haa, dabadeeda waxaa la yidhi haddii mar dambo telefishin dambe aad siisid waraysi waxaan anigaa raalli ka ahayn, meeshan adigoo dhimataa lagaa soo bixina.
Haye. Haye.
Sidiibu ku diidaba inuu war damba bixiya.
Inuu war daba bixiyo. Haye.
Marka asaga abukaatiisa wuu dadaalay. Hadda abukaatiisa warqad wuxuu u diray maxkamadda sare waddanka Talyaaniga, baarlamaanka Talyaaniga dhiir, maxkamaddii aan dhihin 2004kii.
Haye. Ayuu u diray. Haye.
Waxaa la sameeyey guddi baarlamaan, waxaa ka hadla baarlamaanka Talyaaniga, guddi baarlamaan la sameeyey si ay u baaraan arrimaha ninkan uu xiran yahay.
Waxaan ku weydiiyey haddiiba Xaashi hab uu ku soo bixi karo ma sheegi kartaa?
Xaashi wuxuu ku soo bixi karaa siduu abukaataha hore u sheegay. Runtii ninkaasi markhaati beenaalaha ah ee markhaatida beenta sheegay inuu runta sheego, siduu abukaataha kuu sheegay, uu yiri dhowr jeer oo ila soo xiriiray, wuu ila hadlay inuu runta sheegayo.
Oo jeela ninka la yidhaah.
Xaashi kama dambeys maxkamadii waxay dhaheen ninkii markhaatida beenta sameeyey ee abukaataha la soo hadlay, codka siduu noo sheegay xitaa baarlamanka Talyaaniga u haystaa iyo maxkamadda sare ee dalka Talyaaniga in ninkaasi la helo.
Haye.
Muhiimaddu waa taas.
Oo isagoo hadloo yidhaahdo war ninkaas anigu beenan sheegay.
Waa kaasa sidoo abukaataha sheegay, wuxuu yiri meel alaala meeshuu doono xitaa ha tago, video camera ha inoo soo duubo.
Waa
Tan labaad, dowladda federaalka way ka qayb qaadan kartaa. Way ka qayb qaadan Dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya. Qaabkee uga qayb qaadan kartaa?
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadaal weyn ayuu ku bixiyey, aad ayuu uga qayb qaatay. Dad delegation ayuu usoo diray, guddi ayuu usoo diray dalka Talyaaniga. Maxkamadda sare dalka Talyaaniga yimaadeen, meesha ka hadleen, caddeeyeen markhaatida ninkii sameeyey inuu been ahaa, dadkaas ayaa meesha ka caddeeyeen.
Maxay soo kordhisay marka?
Taasi waxay soo kordhisay Xaashi la kulankii aniga aan la kulmay abukaataha Ducaale Kasakow, guddiga dowladda federaalka ay soo dirtay oo madaxweyne Sheekh Shariif uu soo diray. Tan labaad, Xasano, waxaan rabaa inaan meeshan kaaga sheego, dadkuna ay wada ogyihiin, Xaashi horta nin dembiile ah maaha.
Xaashi horta haddaan dadka inta aan gadaa barnaamijka hadda la qabsatay haddaan u faalleeyo, waxaa laga yaabaa Xaashi Xaashi unbaa ku haynaa, laakiin inaysan la soconin. Xaashi waxaa la yidhahdaa Xaashi Cumar Xasan, waa wiil Soomaaliyeed oo ku xiran xabsi ku yaala waddanka Talyaaniga. Waxaa lagu haystaa dilkii bishii Maarso 20-keedii 1994-kii loo geystay saxafiyaddii Ilaria Alpi oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxayna ka socotay saxafiyad ka socotay waddanka Talyaaniga, iyada iyo ninkii kaameramankeeda ahaa ayaana lala dilay. Sababtaas ayaa macnaha loo haystaa. 16 sano ayuu ku jiryaa xabsi ku yaala waddanka Talyaaniga. Waxaa haddaba soo baxaysa warar sheegaya in arrimihii Xaashi oo loo xiray ay intooda badan been abuur ay yihiin, abukaatuna oo intaasi uu ku doodahayo, dowladda Soomaaliyana sida Sheekh Shariif oo kale uu maaragtay wafdi usoo diray. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya ee la socota bal inaan barnaamijka qayb ka siino sida ay u arki karaan ciddii la socotay. Khadka koowaad, halo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaalo, waxaan ahay nin jooga meesha kowdhe.
Xagee joogtaa?
Walaalo, iigud, aniga waxaan joogaa wadanka Sweden aan joogaa.
Haye, Sweden haddaad joogto, magacaaga?
Aniga waxaa la dhahaa Gaambaxniyahow.
Gaabax.
Haa.
Haye Gaabax, haye, maxaad la socotaa marka? Haye, waa hadli kartaa.
Warnayo Xasan Hadda horta waxa lagu akrinayo waa been.
Haye.
Waxa lagu akrinayo waa been.
Haye.
Abukaatu Ducaale nin waxaa dulaal u ahaa la yidhahda Kabiiro Maxamed Maxali Yuusuf oo hadda Moodana ku nool.
Haye.
Wuxuu ahaa dulaal lacag dadka la soo qaado oo markhaantida loo keeno, qofka waxaa laga soo qaadanaya $2,000. Dadka hal qof oo ani maxkamaddaa joogo, hal qof maxkamadda tegay male, dadka dhan Yurub ay aadeen.
Haye.
Horta Ducaale iyo dadkaan waxay akrinayaan waa been.
Haye.
Waxaa yimid dilkaas, waxaa kasoo qayb galay xaaskii hore, xaaskii Cali Mahdi Nuurto.
Nuurtaa ka soo qayb gashay.
Ha, iyo nin loo Siciid Marino, Allah waa jooga isagana.
Haye.
Xaashi waxaa la keenay darawalkii baabuurka waday.
Haye.
Darawalkii wuxuu caddeeyey ninkii inuu Xaashi ahaa.
Haye.
Darawalka wuu baqay, wuu baqay. Markii hore wuxuu yidhi waana ilmaheygii carruurta jiraan Soomaaliya, dhibaataan la kulmayaa.
Haye.
Talyaaniga waxay yeeleen, waxay usoo qaadeen carruurtii iyo xaaskii.
Haye.
Laakiin waxaa shaki ku jira nimankaa meesha fadhiyaan, suuragal maaha qof dembi galay oo qof dilay in la yidhaahdo dembila ma ahayn oo markaanta been TV-ga laga sheego.
Adigu
TV-gana waxyar hadda meesto Xasan Cadde.
Haye.
Aniga waxaan kuu soo wacay, Xaashi waa nin Soomaaliyeed.
Haye.
Gabadha xataa dacweysay inuu Xamar ku kufsaday, ma gaarta micnaha oo ninka kufsi looma haysto.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Xasan.
Aad baa umahadsan tahay. Khadka koowaad ayaan eegi khadka labaadaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waa tahay, khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum. Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso? Waa tahay, telefoonada was jarayaan caawo. Waxaan umalaynaa dad badan ayaa khadka ku jira inay ka qayb qaataan raba. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, assalaamu calaykum. Halo. Waa tahay, waxaan ka codsanaynaa ciddii barnaamijka la socon karta inay ka qayb qaadato. Haddii aan khadkaa weyno, barnaamijka waa ka gudbaynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Waa yahay, waa tahay. Khadka telefonka ayaan umalaynayaa inuu naga yaro qaribayaan umalaynayaa. Waa tahay, waa mahadsantihiin. Haye, bal ninkan ma Haye Maxamed.
Ninka aniga waxaa
Iyirkaadi aan ka hormar.
Waxaa iga yaabinaya horta ninkan nin Soomaali waa, maasha Allah, Goodax isaga ra'yigiisa uu ka hadlay.
Haye. Haye. Haye.
Abukaatana abukaato Soomaaliyeed waa.
Haye.
Ani ma umalaynaayo inuu Xaashi hadda ani been iisoo sheegayo.
Haye.
Abukaatana ma umalaynaayo inuu been sheegayo.
Haye.
Xaashi aniga wuxuu ii sheegay warqadan ka soo qor waa tana.
Haye.
Wuxuu ii sheegay in 2002dii golaha baarlamaanka Talyaaniga warqada oo abukaataha u dirsadeen ay guddi u saareen soo baara dembigan.
Haye. Haye.
Okay, 2 sano ka bacdi, 2 sano ka bacdi 2004kii waxay caddeeyeen inuusan ninkaan dembi lahayn.
Haye.
Marka ma aqaan yarkaan meesha waxaan ka keenay iyo wuxuu meesha uu ka sheegay. Ani ma umalaynaya qof dembi leh oo qof soo dishay in inta Soomaaliya ka soo tagto inay leedahay wixiygaa rabaa, wax dhici kara maaha. Marka waxaan leeyahay
Insha Allahu tacaala waad mahadsantihiin. Waxaan ka rabaa arrinta ugu muhiimsan waxay tahay, horta aad baan uga xumahay haddii dadka taleefonka ay soo wacaan oo kale. Waxaa wanaagsan qofku ra'yigiisa si fiican buu u dhiibi karaa, laakiin sida hadda oo kale hebelaa naa kufsaday iyo barnaamijka ma joogin, sababta wax arrintaani ku timid un baanu ka hadlaynay. Laakiin haddii xoogaa ay arrintu ay noqoto kabadbadisna ma ay fiicna. Marka waan ka cudur daaranaya insha Allahu tacaala, laakiin khadku waa idiin furan yahay, ciddii ha ka hadli kartaa, anagu ma aana diidanin. Waayahay Muuse, bal haddee dowladdii Sheekh Shariif way ka qayb qaadataa tiri, dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud maxaad kala socotaa in arrintan loo gudbiyo?
Magaalada Muqdisho markaan tegay sanadkii la soo dhaafay bishii toddobaad, waxaan la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka, guddiga arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda, xildhibaano Soomaaliyeed. Runtii waa si fiican ay ii soo dhaweeyeen. Waxaan uga mahadnaqayaa macnaha sida fursadda ay ii siiyeen inay i dhegeystaan xildhibaanadii Soomaaliyeed oo aan kula kulmay, sida guddoomiyaha baarlamaanka oo aada ii soo dhaweeyey iyo yiri arrinkan waad ku dhiiratay, hore u sii wad. Dokumentiya uuna soo weydiiyena uu naga codsadana waan u dirnay. Mar dhow way gaari doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Kulli dhammaan waxay ballan qaadeen in arrinkan ay ka wada shaqeyn doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad uma helin runtii inaan la kulmo, laakiin dadkii aan la kulmay madaxda ahaa ee Soomaalida ahaa, xildhibaanada, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan guddiga arrimaha dibadda uu madax u yahay Cabduqaadir Cosoble, waxay iga ballan qaadeen madaxweynaha in la gaarsiinayo arrinkaas, dowladduna ay wax ka qaban doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Laakiin dowladdu maxay ka tari kartaa xabsi ku yaalla waddanka oo maxkamadu ay xukuntay waddanka Talyaaniga?
Wallaahi dowladdu koley hab diblomaasi ayaa jiro. Abukaati Ducaale Kaahiya haddii la soo xiriiraan Abukaati Douglas, arrinkaas waxaan qabaa inuu fuudaanayo maadaama Xaashi ummad muwaadin Soomaaliyeed uu yahay.
Waayahay, hadda 3 sano ayaa u haray. Maxaad u malaynaysaa, 16 sanona waa uu xiran yahay, maxaad u malaynaysaa in xilligan kadib ama abuukaataha ama dadka kale ay u qaban karayaan?
Oo siday ani ila tahay, qof walba ra'yuu leeyahay.
Haye.
Ani siday ila tahay waxay u qaban karaa dowladda Soomaaliya, waxay u qaban kartaa ra'yi jidkay ugu qaban kartana waxay tahay, ninkaani kuma uusan imaan keligiis, kuma uusan imaan nin magaalada Talyaani laga dhex qabsado maaha.
Haye. Haye haye.
Ninkaani waa nin magac ay ku soo baxeen 20 qofood iyagoo ah magac Soomaaliyeed oo dhibanayaal oo xaqooda soo doontay, ay dowladda Soomaaliya waagaas dowladda dhisneed ay og tahay, oo diyaarad la soo wada saaray, magaca Soomaaliyeed ku socda oo u doodaya, ka doodaya magaca Talyaani dacweynaya.
Haye. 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 Waa Haye. Haye.
Marka dowladda Soomaaliya waxay ku doodi kartaa kuwii shalay tolo soo waday, waxaa soo waday urur xuquuqda bini'aadamka u dooda. Ururkii way hadda dacwo u furi karaan, way raadin karaan. Shalay tolo dadkaasaa wadnay, Talyaanigan geyn, cunugaas ilaa waqtigaas uu xiran yahay, naagtaa ma uusan dilin, caddaana haynaa habarteed iyo aabihiis. Hadda waxaa dhintay jeclaa aabaheed, gabarta u dhintay,
Yes.
Haye.
hooyadeeda nool.
Haye.
Hooyadeed iyo aabaheed maxkamadda horteeda waxay ku doodayaan ninkaan gabadhe oo gabadha dhalay, waxay Laari Albi dhalay, waxay ku doodayaan aniga ninkaan Soomaaliga gabarteena ma dilin, gabadheen waxaa dilay ciidamada Talyaaniga ku doodayaan.
Oo gabadha. Haye, oo Ilaria Alpi. Haye. Haye.
Iyadaa gabadha waxay hooyadeed la soo hadashay markii la dili rabo saacado ka hor, waxay la soo hadashay hooyadeed, waxay tiri dowladda Talyaaniga waxaan ka duubay waxyaalo badan oo sira.
Waxaan kuu sheegayaa, Xasan
Cabdilwadi kale
Haye.
Cabdi, waxaan kuu sheegayaa gabadha hooyadeed waxaa la yidhahdaa Luciana Albi.
Haye.
Horena way u sheegtay, dhowr jeerna way ku celisay.
Haye.
Hadda markii ugu dambeysay meel walba, meel walba,
Maxkamadda horteeda way tagtay.
mar kasta ay maxkamad kasta way tagtaa.
meel walba, 52 TV oo caalamka waraysi siisay, way caddeysay Xaashi gabadheedu inuusan dilin, wax shaqaana uusan ku lahayn, way caddeysay.
Haye. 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 Waa gar.
Aabihii sidoo kale. Sanad walba xafladaa loo sameeyaa.
Haye.
Xafladda kale waxay dhici doontaa 20-ka bishan Maajo ayay dhici doontaa haddii Ilaah yidhahdo.
Waa haye.
Aabihii wuu dhintay, hooyada hadda da' waaye, ma qiyaasi kara da'day jirto, laakiin waa qof weyn.
Haye.
Annaga waxaan leenahay waa u duceynaa Ilaahay ha soo hadeeyo.
Ha.
Runtana way sheegtaa, waan jecelnahay inay sii noolaatay 100 iyo dhowr sano sii gaarto, xaqiiqda ee sheegto siday hadda u sheegtaba, insha Allah taasna way dhici doontaa haddii Ilaah yidhahdo.
Waa haye. Waa tahay. Telefishinada Talyaanigu marka ay ka hadlayaan barnaamijyadaas noocaas oo kalena ay soo bandhigaan, waad la socotaayoo haddii warbaahinta waddankan Ingiriiska oo kale ama ay hadlaan oo ay wax badan sheegaan, wax badan warkaas wuxuu gaarahayaa ilaa iyo maxkamadaha meel walba, racfaan waa looga qaadan karaa. Ilaa hadda waxay u tartay lama arko, soo maha?
Dadaalku wuu socdaa, qadartu way qoran tahay, Xasanow, annaga ma dhehino, laakiin Abukaati Ducaale ka haye wax dadaal ah ma reeban.
Haye.
Luciana gabadha la dilo hooyadeed Luciana Albi, maalintii Xaashi laga sii daayay xabsiga 1999-kii bishii toddobaad ayay ahayd, bishii toddobaad toddobadeedii ayay ahayd.
Ha. Ah.
Waxay tiri maanta cadaalad baa la sameeyey, qof aan dembi lahayn oo xaqdarro ku xirnaa sanad iyo in ka badan ayaa maanta cadaalad helay oo xabsiga laga sii daayay.
Haye. Waa saas, okay, waa tahay.
Sidaasay ku dudaysaa.
Marka markii aad u tagteen oo xabsiga aad meesha aad ugu tagteen, ma waxaa jira fursado uu Xaashi hadda haysto?
Maya, fursaddu haysto keliya waxaa waaye waa 3 sano iyo 11 bilood siduu ii sheegay.
Haye.
2016 November maalintaasuu soo baxaa.
Haye. Haye.
Markaas warqadaas lagu soo dhiijoolaa xabsiga inay maalintaas xabsidaayinkeyga uu ku egyahay 26 sano.
Haye. Waa tahay, laakiin fursado kale oo qofkii u tagaa uu ku booqan karo iyo meel ugu tegi karo, meel uu kula sheekeysan karo ma ay jirto?
Way jirtaa.
Haye.
Dowladda waxay ka soo bixinaysaa xabsiga, waxay kugu keenaysaa sidaad sawirada ka aragtaan, guriga lagugu keenaa.
Ha. Haye.
Xataa waxaana loo diiday raashin aan maqaayad ka dalbano oo aan dhahno restaurantka raashin nooga doono, ilaa subaxdii waxaana loo keenay 10 in the morning loo keenay ilaa iyo 15 ilaa iyo 11 saac bar.
Haye. Haye. Haye.
Waxaana loo diiday raashin aan banaan ka doono.
Haye.
Ciidamada waardiyana waxay ku leeyihin anigaa raashin kuu karinayno, raashin xalaala. Marka meeshaas waxay diidayaan inay wax soo galaan sideedaba. Markaas meeshaas raashinka lagugu karinaa, waa kula sheekaysanee, waxaad doontaa ku wada hadlaysaan, faamilkaaga waa la hadal sii kartaa, qofkaa doonta waa la hadal sii kartaa, laakiin asaga telefoon ma uusan qaadan kara xabsiga, laakiin adiga waa qaadan kartaa, qofka doonta waa la soo hadal sii kartaa.
Haye. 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 Isagu telefon ma qaadan karo. Laakiin waxaa laga yaabaa raashinka inay u diidayaan ama
Waxaa lagu soo daraa waxaas yaa adinka lagu bedelaa, waxyaalaha dhib ka jiro aad iyo
wax lagu taasay ka cabsanayaan. Waa tahay. Marka ilaa iyo hadda waxaa jira hay'ada xuquuqda aadanaha u dooda, waxaa jira oo caalamka ah.
sax.
Miyay jiraan ilaa iyo hadda hay'ad xuquuqda aadanaha u dooda oo ka hadasha keeskan?
Annaga waxaan ku kalsoonahnay Abukaati Ducaale Kaahiye.
Abukaat Ducaale ognaa, laakiin haye.
Keligiis abukaato uma, laba abukaato kalaa jiraan oo Talyaani ah iyo Abukaati Ducaale Kaahiye oo Soomaaliya.
Haye. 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 Haye.
Runtii aniga waxaan aaminsanahay inay intaas nagu filan yihiin, xuquuq aadan iyo arrimahaas weli ma gelin, intaasaan ku ah.
Waa okay way, laakiin soo maahan in lala xiriiro laftirkeeda hay'adahaasi oo kale, oo markee waxaa weeyaan hay'ado waxaa jira ka hadli kara qofka dulman, qofka xuquuqdiisa lagu xadgudbo ka hadli karana way jiraan.
Maya, aad iyo aad.
Haye Maxamed.
Maya, hay'adahaas waxaa la xiriira mar walba asaga waa lala xiriira, laakiin abukaataa la xiriira oo ninka waxaa waaye waa ninka ugu hadalhaynta badan Talyaaniga waay.
Haye.
Mar walba waa la soo qaataa, mar walba waa wuxuu saaran yahay shaashada TV uu saaran yahay.
Haye. Haye.
Ilaria Alpi naagta waa journalista ugu weyn Talyaaniga eed, qof magaca ku leeyahay waddanka Talyaaniga oo Talyaaniga dadka waxaa jirta mogta journalistayaasha iyagaa top 10 kale sooma.
Haye. Haye.
Marka qofkaana qof ku jira waxay ahayd number weyn.
Lambar weyn ay ku jirta waa.
Ha, marka mar walba dacwada la soo qaaday ilaa heer baarlamaanka ay gaartay ay hooyadeed warqad u doorato baarlamaanka ay tiraahdo ninkan Soomaaliga gabadheeda ma dilin, gabadheeda waxaa dilay dowladda Talyaaniga.
Waa tahay. Bal haddee farsamayaqaanka waxaan ka codsanaynaa hal qof oo aan u malaynayo inaan bal eegno khadka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, khadka hadduu noo fiican yahay waa eeg. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waa Leyla, waa Sweden aan kaa soo wacaya. Walaalaha Soomaaliyeed meesha fadhiya iyo adiga waa idin salaamaya.
Haye.
Horta aadaan uga xumahay qof aan dembi lahayn oo dembi aan cidna ka gelin oo dhalinyaraha mustaqbalkiisii dhan inuu xabsi ku waayey oo ku dhamaystay. Waa ayaan darada Soomaali haysata ee dhibaatada meel kasta ay taagan tahay, ay kumanaan ka yaryar isaga xitaa hadda weli lasoo qabta, xabsiyo lagu guray ay ku wada jiraan. Laakiin arrintan waa arrin murugo leh. Xitaa waxaa jirto programmo laga sameeyey haddii la dabagalo oo runta loo tegayo gabadhaas sidii lagu dilay iyo falku siduu u dhacay iyo dhibaatadu sida u dhacday xilligaas la og yahay. Sida abukaatuhu sheegay, wiilashuna sheegeen, gabadha hooyadeedna ay sheegtay, gabadhan ciddii dishay iyo sida wax u dhinteen waa la og yahay. Soomaali waxba yay ciidda isku qarqarinin oo been isu sheegin. Waxaan u sheegayaa Soomaalida, war qabiil iyo qurun iyo bakti iyo dabdarro wadankiiniya kusoo baabi'iseen. Maanta idinkoo weliba qurbo jooga waxay isu sii gasheen markhaati beenaale, wiil yaroo dhalinyaro ah oo mustaqbalkiisa hor yaalo oo nolol haysta. Sida xaqiiqadana qof dembi laga galay, adigaan ku weydiinaya, adigoon dembi lahayn oo is og inaad xalaal tahay, ma soo bixi lahayd oo waddan kale intaad timaada ma dhihi lahayd xaq baa layga galo, ciidamadii baan maxkamad saarayaayo xuquuqdeydii baan raadsanay? Waa maya. Dhagarqabo dhulka u dhaqdhaqaaqa wuu iska dhuuman lahaa qofku. Marka waxaan kula talinayaa wiilashan khayr Allah siiyo programkooda, advokaatahan khayr Allah siiyo. Anigu midna ma garanayo, advokaataha ma aqaan, wiilka ma aqaan, cidna ma garanayo, laakiin runtii waa arrin naxdin leh oo caloosha iga horeysay barnaamijkan markaan daawado. Hadda ka horna dhowr jeer oo kale aan programkan aada u raadiyo on dhegaystay, anoon sheekada la soconba si kadiisa ku helay warbixintan. Laakiin waxaan filayaa dareenkaygu been ma sheegayo, wiilkan inuusan dambiile ahayn baan dareemayaa. Nin dhalinyaro ah, haddii xitaa dhacdadu meesha ka dhacday xitaa isaga lagu jir dilay oo xaqiisa soo raadsay, markii hore waxaa khalad ahayd. Waxaan u malaynayaa dhalinyaronima u geysay dadku dhibay inaad dalkoodii ugu tagtid oo xaquuq ka raadsatid baaba khalad ahayd.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Leylo, waa kuu mahad celinaya. Insha Allahu tacaala waynu soo gabagabeyneynaa saacaddii barnaamijka aan ugu talagalnay ayaa waxaa ka dhiman 5 daqiiqo saan rajaynayo. Waa tahay, waxaan rabaa bal inaan siiyo maxaad ku dari lahayd marka, Muuse?
Waxaan ku dari lahaa horta Leyl way mahadsantaha, kheyr Allah siiyo.
Haye.
Dadka damiirta leh oo Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ayay ka mid tahay ayadana.
Haye.
Waxaan rabaa marka Xasanow, siduu dadku dhan wada ogyihiinba ama adigaba laftirkaaga aad dareemi karto, ninkaasi wax dembiilaha inuusan ahayn, dembina uusan gelin. Maalinta shilkaasi uu dhacayena, sida abukaataha uu sheegay, magaalada Xaaji Cali ee degmada Cadale hoos tagto inuu maalintaas ku maqnaa.
Haye.
Xildhibaan Xasan Waranto oo ahaa Xasan Cali Waranto oo ahaa xildhibaanadii hore dowladda federa, dowladdii ku-meel gaarka ahayd, sanadkii hore markii aan tegay magaalada Muqdisho 6dii bishii Octoobar, Waranto, xildhibaan Cabdulaahi Geedi Shadoor, Muxudiin Xasan Afrax oo ah guddoomiyaha bulshada rayidka, Axmed Caraalo xildhibaan hore ahaa jiray, Professor Yaxye, weliba Xasan Waranto maalintaas si gooniya wuxuu u taabtay asaga iyo Xaashi inay magaaladaas wada joogeen maalinta shilka uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Xaashina arrinkaas wax shaqa uusan ku leen. Xaashi runtii sida adiga sawirada ka aragtay, nin faraxsan, qoslaayo, adiga su-aalo ku weydiinayo. Runtii aniga maalinta ugu horreysay sanadka hore bishii April 30-keedii markaan la kulmay, waxaan filayay qof 16, 15 sano xabsi ku jiray, muruga ka muuqato, laakiin waxaan u tegay nin faraxsan, qoslaayo, aniga su-aalo i weydiiyayo.
Waa tahay, inagoo gabagabadii galayna, Xaashi, adigu meesha wax walba xabsiga ka sokow waxbarasho ma ka muuqatay, wax loo sameeyey inuu wax barto, inuu maaragtay aqoontiisa kororsado? Xabsiga wax faa'iidaa ma ka hela?
Maya. Waan weydiiyey, waxaan Xaashi maxaa faa'iiday, maxaa baratay intaa qofka xabsiga ku jiro? Qur'aan u bartaa, qaliin u bartaa, wax kastoo bartaa, maxaa baratay intaa ku jirtay, maadaama aan ismaqlin muddo
Haye. Haye.
Jaanis looma siin.
ah.
Haye.
Wuxuu yidhi Talyaaniga sharciga u yaala wuxuu yahay qofka hadduubu yahay marshidii lagu soo xareeyay inuu qof dilay, lama siiyo jaanis wax ku barto, oo qof la ilaalinayo meel ku tagoranyaaba. Marka waxaad haddana iga sii maajiyo kale waxay tahay oo iga yaabiyo kale waxay tahay, ninkii shalay toole ka yimid Soomaaliya oo 16 sano xabsiga ku jiray, waxaa layga ilaalisay wadhaa idaacadda internationalka only, waxaa laysoo daaya wadhaa idaacadda Talyaaniga keliya. Taas waxaaba ka sii yaab badanba, ninkii weynaa dhowr 20 jirka ahaa wuxuu dhimay af Soomaaliga migar soo Xasan haddaan ku ihahdo.
Af Soomaaliga uu lumiyey.
Af Soomaaliga lumiyey.
Taasi
Talyaani keliya kula hadlaa. Marka waxaan baaq usoo jeedi lahay oo weliba baaq nabadeed aan usoo jeedi lahay, hadday i maqlayaan dowladda Soomaaliya, xildhibaanada Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya, inay ugu gilgashaan wiilkan Soomaaliga Oo xabsigaas isaga jiro wax meelo daraa ugu xiran, arrintiisana ay hoos tegayso arrin dowladeed, siduu ninkaas ma soo bixi karo. Abukaata xataa inuu waqtigiisa dhameeyo kusoo bixi karaa maane, abukaata ninkan ma soo saari karo.
Haye.
Sababtan ku leena waxay tahay, ninkan arrintiisa waxay ku hoos jirtaa dowlad.
Haye.
Mar haddii dowlad gashana si ku soo adagto ay adagta soo qof soo saaro.
Waa tahay. Haye, baaqi ugu dambeysay adaan ku siinaya ugu dambeeyey, one minute inoogu soo koob.
Waxaan rabaa Xasano, waxaan rabaa meeshaan waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahadnaqo dhammaan xildhibaanadii Soomaaliya aan kula kulmay ee ii fuuday inaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo la wada kulmay iyo madaxda sare ee dowladda, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka magaalada Manchester. Waxaan rabaa oo isku wada duuban, gaar ahaan waxaan rabaa inaan meeshaan aan uga mahadnaqo Cornel Maxamed Ibraahim oo ahaa qofkii ugu horreeyey oo maalintan bilaabayay arrinkan tale iga siiyey, talooyinkiisana wax fiican ay ii tareen. Tan labaad, siduu walaalkay lagiig sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh, guddiga madaxda baarlamaanka, xildhibaanada, golaha wasiirada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa arrinka Xaashi Cumar Xasan inay u gurmadaan, maadaama Xaashi uusan wax oo dambiile uusan ahayn.
Waa tahay. Runtii barnaamijkan waxaan rabnay oo aan aada uga xunnahay in aanan agabyo badan oo aan rabnay Muqdisho iyo Nairobi in laga soo gaarsiiyo, sababo la xiriiray khadka internetka oo maaragtay Muqdisho. Professor Yaxye Xaaji Sheekh Caamir oo isaguna aan rabnay inuu wax badan ka yiraahdo barnaamijkiisii ilaa iyo hadda nama soo gaarin, laakiin waxaan ballan qaadaynaa, waxaan la soconnaa in Xaashi iyo dowladda Talyaaniga telefishinkeeda 20-ka bishan Maarso waxaa laga sii dayn doonaa barnaamij aada u dheer oo laga sameeyey xabsiga Xaashi magaalada Muqdisho inta uu joogay, waxyaabahaasoo dhan laga sameeyey ayaa 20-ka bisha la sii dayn doonaa. Markii barnaamijkaasi la sii daayo ayaynu samayn doonaa barnaamij kale oo aanu kaas aanu kaso oo barnaamij kaas ka duwan ayaanu samayn doonaa, oo aanu soo qaadan doono waraysigaasi telefishinka Talyaanigu uu ka sameeyey ama Xaashi interview uu la yeeshay ama waraysi iyo barnaamijyo kale oo uu ka sameeyey dad kale ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Haye, wadi gacan taagaye ma isoo
Ninkii ugu hadda taleefonka soo dira kolley nin Soomaaliyeed oo ahaa, aniga kuma tilmaamaya horta qof damiir leh, laakiin waxaan u arkaa dadka cadowga farakutiriska ah ee walaalkan dhibaatada gaarsiiyey inuu qeyb ka yahay. Waad arkaysa siduu u hadlayay iyo waxyaabihii uu ku hadlayay.
waa tahay.
Runtii qof damiir leh oo Soomaali ah oo Soomaalinimo ku dambeyso sida sidan inuu u hadli lahay u malayn maayo, waayo Xaashi waxaan ku caddaynaynaa inuuna dembiile ahayn.
Farsamayaqaanku gacanta uu ii taagaya. Haye,
Hooyadii dhashay gabadhaasi iyo ummadda dalkaasi deganbo intaba waxay ka markhaati kiceen Xaashi wax dembiya inuusan lahayn.
waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin. Maxmed, waa kaa cudur daaranaya, waa kaa cudur daaranaya.
Okay, wax badan baa waxaan halkan ka salaamaa keliya labis wiilka hooyadiis iyo abihiis.
Marke hay,
Waxaan salaamayaa Cumar Xasan Foodbaal iyo Xaashi hooyadiis iyo walaalihiis.
Iyo hooyo Madiino.
Insha Allah haddii la yiraahdo waalidkiiw Xaashi one day waa soo baxaa.
waa tahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka aan ugu magac darnay Runta Ka Sheeg waa barnaamij 5ta galabnimo maalin walba oo Sabti a soo geli doono. Arrimo badan baan uga hadli doona oo baaritaan iyo waxyaaba noocaas oo kale ku taxalluqa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan aan uga talagalnay Xaashi Cumar Xasan inta ayaynu ku soo gabagabaynana. Waxaan u mahad celinayaa Muuse Xabad Tafad oo ah ninka dhalinyarada ah oo geeskan iga fadhiya, iyo Maxamed Maxamuud Lagiig Dheere oo ka muuqata inuu dheer yahay oo isaguna geeskan iga fadhiya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanka caawa barnaamijka sida quruxda badan masawirada kala duwan noogu kala hagayay, Maxamed Yare, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaan kaloo mahad celinaya intii soo wacday oo ra'yigooda halkan ka dhiibatayna aad baan ugu mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, waxaad barnaamijkan kala socon kartaan www.xogtanews.com ama dhacdooyinka.com, youtube.com/SomaliChannel. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Xasan Cadda oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.